Annagu awalba waa ogeyn inay yihiin ehel nasaaraad. Israa'iilna maantay u galeen iyo ehel jaxiimaade. Oromana mar bay sheegteenoo ku ibtiloobeen. Abtirsinyo aan jirin waa kuwii ku iftaroonayey maalintaan eryayna ee og.
Sawirada kheyr, maanta waxaan eegi doonaa qaabka looga banaanbaxay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Muqdisho waxaan xasuusanaa iyadoo iyada habeen hore markaas wacdar dhigtay Muqdisho, howshaas way bilowday, laakiin waxaa ka dambeeyey Laascaanood, Buuhoodle, meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, meel kasta oo maxaa la yidhahda Soomaaliya ka mid, Baydhabo, Guriceel, magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida maanta waa laga banaanbaxay. Midnimada Soomaaliya ayaana la taageeray. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Qadiyadaasi waa loo midoobay, magaalooyinkaasina sida looga banaanbaxay ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaan dhiiqo weyn lugaha kula jiro, dadkuna ay leeyihin reer Somaliland ay ku sheekaysanayeen: war waxaan suuragal maahan, ninkan muxuu noo geliyey? Jawi degan aan iskaga jirna, nabadaa haysanay, dhibaato iyo dagaal iyo burbur maana qabin. Marka arrintaasna waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal State oo soo socoto iyo Salal State oo soo socota, ama waxaa la yidhahdaa Gubanland oo soo socota, labadooda la mideyn doono ayadana waan falqeyn doonaa. Ciidamada tirada badan ee Soomaaliya ay geenaysa halkaasi, dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia, gaar ahaan aagga markaasi Shawa ayaan soo gudbi doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida xaaladii ugu dambeeyay. Barnaamij shargareen Balf gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalooyinka waaweyn ee markaasi Soomaaliya. Muqdisho markii laga reebo, aad ayaa maanta la isugu soo baxay. Magaalada Laascaanood waa cadar dhigtay, sharaf iyo karaamo. Magaalada Gaalkacyo waa cadar dhigtay. Magaalada Buuhoodle waa cadar dhigtay, sharaf iyo karaamo. Magaalada Guriceel sidoo kale sharaf iyo karaamo. Magaalooyinka waaweyn, Baydhabo, sharaf iyo karaamo. Magaalooyinka dhammaan maanta waxaa banaanbaxyo lagu taageerayo Soomaaliya midnimadeeda ayaa ka dhacay. Dad fara badana waxay dhahayeen: warsaane suuragal ma ahayn, Soomaalida sidaan isu jeceshahay? Soomaalida is jeceshahay, shacabku is jecel yihiin, dadku waa dad walaalo ah. Laakiin yaa u kala sheekeeyo? Siyaasiyiin. Siyaasiyiinta waxay leeyihiin nimankaas annaga inoo socdaan, nimankaas nama arki karaan, nimankan saan waaye, baq baq baq. Magaalooyinka aan laga banaan bixin si toos aan laga banaan bixin waa Garowe, Boosaaso iyo Kismaayo. Waxaan u diiday maamulka meeshaas ka jira ayaan ogolayn. Markaana waxaan dhihi lahaa midnimada Soomaaliya markay tagto, Xasan Sheekh Maxamuud lama fiirin karo, Siciidan iyo Axmedow lama fiiri karo, qolo kale siyaasiyiina lama fiiri karo, Ciro lama fiiri, sababta midnimada Soomaaliya laga hadlaya. Waxa laga hadlaya waa qadiyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh 4 bilood u harta, hadda adiga ku mashquulsan tahay, asagaan u caraysanahay, derbi aan ku dheganahay, taasi doqonnimo waay. Soomaalinimada ka weyn wax walba. Dalka Soomaaliya qayb lagaa goosanayo haddaa maanta raalli ka noqoto, kan adiga aad ka tirsan tahayna waa go'aya, waa lagaa goosanaya. Hadhowna dee goosashadaasi ma ahan mid adigu xor ku noqonaysidii, waa mid layska maamulan doono, badaha iyo wax walba la haysan doono. Gumeysi 60 sano ka hor kugu dambeysay ayaa dib ugu noqonaysa. Marka arrintaas waa in la fahmaa. Ninka meesha joogan nacbahay waxba ma sheegayso, Soomaalinimada wax walba ka weyn. Marka meel walba dal iyo dibad Soomaalida waa laga taageeray, Soomaalida ku faraxsan yihiin. Wixii jab lasoo maran waa laga soo gudbay. Aqoonsiga Somaliland god madow ku dhacay, haddaan kuu sheegaa, god madow ayuu ku dhacay. Soomaalidana halkaas taariikh ay ka dhigeen, waxaasna waa isku tooseen. Cabsida iyo buuqa iyo hala iska daayo. Magaalooyinka marka sida looga banaan baxay si caadi ma ahayn. Waxaa loo mahad celiyay dowladda Soomaaliya, waxaa loo mahad celiyay Abuukar Baale, waxaa loo mahad celiyay cid kastoo ka qayb qaadatay midnimada Soomaaliya. Marka guul iyo sharaf ayaa ka dhacday. Dhankaasna waxaa waaye waqooyi, waxaa waaye difaaca ka jiro magaalada Boorama, laakiin ma nasanin, ayadana banaanbaxyo waaweyn ka dhacay habeen iyo maalin. Marka nimankaas ayagana waxaa leenahay hambalyo, xaaladooda waa soo socotaa. Waqooyi bari iyo sida markaas loo mideeyey nimanka la yiraahdo Warsangeli iyo Dhulbahantaa loo mideyn doona ayagana. Nimankaas maxaa la yirahdaa Samaroon iyo Ciise, guushoodu waa soo dhowdahay. Arrintii waa laisku aadiyey. Jabuuti, Turki iyo Soomaaliya ka wada shaqeyn doono. Arrintaasna 100% ayaa markaas noqonaysaa. Ciidamada ugu tiro badan halkaas waa la geyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro markaa magaalada Hargeysa waxaa looga sheekaysanaa: war waxaan oo cadowtooye ah muxuu noogu abuuray ninka la yidhaha Ciro? Ciro niyo deg deg badana, hal sanooba joogahay, odagaan koofida weyn maxaa noo geeyay taagan yahay reer Somaliland. War odaga waxaa waaye baashi way ka dhacday. Intuu idaacadda soo istaagay ha yidhahdo: warnamiyahow, waan qaldamay, bal meeshaas aan ku joogno, anaga gooni goosad waa raadinaynay, laakiin de meeshana la gashaa xumaatay, bal nimiyahow hana loo dul xuray inoo dhahal rabo. Laakiin haddii aad sidan kusii adkaysataan, Somaliland go'doonay gelaysaa, duqeyn iyo dhibaato ku bilaaban doontaa, meel walba waa laga soo xirxiri doonaa, magaalada Hargeysana lasugu imaan doonaa. Ciise iyo Samaroon Hargeysa tegi doonaan, Dhulbahantay, Warsangeli Hargeysa tegi doonaan, kuwa maxaa la yirahdaa kale ayaga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Hargeysa tegi doonaan. Halkaasaa la isku wareysan doonaa, dib ayaana Soomaaliya xoog loogu midayn doonaa. Arrintaas haddaan laga waantoobin oo hadda dagaalka iyo qarraacda iyo waxaa waaye waa go'nay, intaan ka boodnay, intaan ka duul, Ingiriiskii aad dhehayseen warne gaalada cadcadan aqoonsanaysa, Ingiriiska waa dadkeenni aad dhehayseen, waa kuwa idinka tegey, meel cila idin soo istaajiyey. Maantana ay leeyihiin: war annagu Soomaaliya midnimadeeda rabnaa, shaqana kuma lihin. Wax badana lacag looga cunay Somaliland, bil kasta 1 milyan ilaa 2 milyan oo doolar lagu cuni jiray in Ingiriisku u diyaariyo aqoonsiga Somaliland. Niman xildhibaana iska cuni jiray, Johansson nin la yidhahdo ayaa bil kasta iska cuni jiray labadaas milyan, isagii saaxiibadiis. Markaan waxaan aaminsanahay in arrintaas lagu degdegay.
Soomaalina aysan kala go'i karin. Soomaaliya inay kala go'do waxaa lagu heli karaa keliya in Soomaalida ay ogolaato, ay dhahaan: "Nimayahow Soomaaliyay, walaalaan nahaye, dad walaalaan waa noqon doonaa, sida Jabuuti iyo Soomaaliya u noqon doonaaye, nadaaya oo idinkuna fasaxa." Taasay ku imaan lahayd, laakiin kuma imaan lahayn xoog iyo dagaal iyo qaraac kuma imaanayso. Hore aan idinkugu sheeganay, Somaliland cirka intuu idin jiro ayuu aqoonsi idin jira. Hore idin dhahay, hadalkaas meel ku qorta. Aqoonsi haddaad ka raadisaan Soomaalida dhexdeeda waa laga yaabaa inay heshaan, laakiin haddaad ka raadisaan meelo kale ma helaysaan weligiin. Waana shuruucda caalamiga u degsan. Waddanka laga go'aya hadduu ogolaado ayaa keliyaha laga go'i karaa, si kaloo looga go'i kara male. China Taiwan way diiday inay ka go'do, waa taas ku dhegan, meel u bixi karta male. Marka magaalooyinka Gurceel iyo magaalooyin Gurceel iyo Gaalkacyo iyo meesha la yidhaahdo ee laga banaan baxay iyo Laascaanood iyo Buuhool iyo meesha la yidhahdo Baydhabo, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Halkaas waxaad ka marsiiseen go'aano deg deg ah oo markaasi dadku ay arki karaan. Guushiina waa ku farxdeen. Magaalada Muqdishona ayadana habeen hore samaysay, mid kalena maanta way samayn doontaa. Ayadana naftigeeda banaanbaxya ka socda istaada Muqdisho la isugu tagayaa, ayadana maanta ayadana waa soo gudbi doonaa. Marka xaaladdu meel wanaagsan ay maraysaa. Ardaydii Gurceel waa soo wada baxeenba, dharkooda ardayda kusoo baxeen, iskuulka waa laga soo fasaxay, toosay usoo aadeen, maxaa la yidhahdaa, jidadka waaweyn. Marka ambali aan leenahay, Soomaalida meel wanaagsan ay maraysaa. Dad Soomaalinimada jecel, Soomaalida 95% Soomaalinima jecel yihiin. Shanta soo hartana waa siyaasi iyo nin xumaandoon ah, ma fahanteen? Siyaasi iyo nin xumaandoon oo naciib iyo qabiil lahaayo ayay tahay, laakiin 95% Soomaalida isku qanacsan tahay. Marka waxaan leenahay Soomaalida horumar wanaagsan, guul iyo gobonimo. Meeshii aan rabteen way martay, maanta cid is haysataa ma jirto. Waxyaabaha yararkan waa iska dhammaan doonaan oo waxa waaye Soomaalinimada shaqayn doonto. Soomaaliya wixii ka soo haro waxa waaye waxba lama danayn karo, meel cila looga tagaya. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaala kooban ayaa ka dhacay gobolka markaasi la yiraahdo City, waxaana soo weeraray ciidamadii, maxaa la yirahdaa, gaclo shaqaystayaasha ahaa ee Abiy Axmed oo soo diray ee Ola. Marka dad reemiya weerareen, laakiin waa laga hortagay, dhibaata loo geystay. Maalmo dhaweytana waatay soo weerareen gobolka Liibaan oo jab weyn lagu gaarsiiyey. Marka Oromo way cabsan la'da, way indha cadaynaysaa, laakiin indha cadeysku waxba kama faa'iidi doonaan. Dadka Soomaalida soo jeeda ayagaana go'aan gaari doono in lasoo gabagabeeyana rajeynaya Oromada iyo jiritaankeedaba. Haddii marka arrintu sidaas ay kusii socotona, jab weyn Oromada la gaarsiin doonaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan guul iyo gobonimo aan leenahay. Taageerada markaas ay u baahan yihiin Mustafa Cagjar looga baahan yahay inuu taageero buuxo dadka shacabka la garab istaago, maadaama maalmo dhaweyto u diray ciidamo markaas Maleeshiya, kuwa Liyu Booliskana inuu u diro ayaa markaasi usoo jeedinaynaa si loo soo afjaro Oromadaas dulmiga wadda ee doonaysa dhulka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeelle waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo markaasi jabhadda Fano, oo ayagu markaa maalmihi lasoo dhaafay halkaas ugaarsi ka waday. Jabhadda Fano ayaa sheegtay inay kabaha la durmartay ciidamada dalka Itoobiya ee isku dayay inay markaa weerar soo qaadaan, ayna ka hortageen. Marka cabsi weyn ayaa soo wajahday Abiy Axmed, go'aanadii uu rabay iyo markaasi qaabka wax u rabayna waa ka fashilantay. Seylac iyo Lughay arrinteeda waa dhimatay oo Soomaaliya u tashatay, Eritrean waxaa u tashatay nimanka la yiraahdo Eritrea u tashatay. Xaaladdu marka masalan Abiy baddii iyo dadka ku madadaalinaya waa soo dhamaatay, wixii dhan way kasoo xirxirmeen. Maanta derbiyadu madaxyada ku garaacaya. Wixii xala Qaramada Midoobay ka dhaca markuu arkay Abiy wuxuu yidhi: "Aniga Soomaali way nooshahay, Soomaalidii ma dhimanina, Soomaalidu way nooshahay." Marka inay Soomaalida nooshahay haddaad aragtay waa wax fiicanba inaad ogaato inay Soomaalidu nooshahay, annaga ayaa rabnaba. Marka geesinimo ayaa ka dhacday, guul iyo gobonimo aan leenahay ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, dal iyo dibad. Waxyaabaha yararka ee qabiilka iyo annaga isku tuurkeena waa iska dhamaanayaan. Soomaalinimada wax walba ka weyn. Soomaalinimada ayaan isqabsano garbaha, oo cid walba markaasi diidan jiritaankaada waxba kuma sheegay. Hadduu marba jiritaankaada diidan yahay, nin adiga ku danaynaya uusan ahayn, adigana ha danayn. Ninka fulayga ah waxaa la yidhahda, ninkii adiga hal mar aad ka baqayso 10 jeer asagoo kaa baqaya. Waana sidaas ogaato. Itoobiya marka anagu haddaan hal mar ka baqayno, 10 jeer ayada naga baqaysa. Waa inaan ogaanaa taas oo niyadda aan ku haynaa. Marka waxaa waaye geesinimaa loo baahan yahay, midnimaa loo baahan yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayyip Erdogan saddexdaasna waxay ka shaqayn doonaan sidii Seylac Lughayo loo difaaci lahaa, maamul looga sameyn lahaa, xaaladdu isugu toosin lahayd, Laasqorina looga dhisi lahaa deked degdega oo caalami ah oo halkaasi Waqooyi Bari ay ka isticmaali doonaan. Dhanka ay maamulka Waqooyi Barina waxaa loo fasaxay dhaqaalihii la sheegay budgetka bilaha ahaa ee dhowrka bilood lasoo dhaafa aan la siinin ayay dowladda Soomaaliya u fasaxday. Sida maamul goboleedyada kale ay wax u qaataan ayay iyaduna u qaadanayaan. Halkaasna wax ka dhacay guul iyo gobonimo kale. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan, barnaamij kulmi doona waxaan leenahay amaan Allah.